Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabtayda sharafta badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, waxaa idin leeyahay gulyo gobonnimo aan dhammaanaynin. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaanna khayr iyo baraka iyo nuur aan dhammaanayn biidni illaahi raxmaan. Waxaan rabaa runtii inaan maanta soo gudbiyo borogaraamkii ahaa caruurtii hooyadii, maxaan ku dhahday, laga qaatay, iyada oo ay xilli xun iyo xaalad xun intaba ay ku jirto, arrinteeduna ay tahay arrin runtii aada iyo aada cibro qaadasho badan u baahan, una baahan hooyadaas inay tahay hooyo Ilaahaygii Raxmaan ahaa karti siiyey, Ilaahaygii Raxmaan ahaa hooyo uu siiyey adeeg iyo sidii ay ilmaheedii ku soo dhacsan lahayd. Runtii aad baan runtii ugu mahad celinayaa, maasha Allahu tabaaraka Allah, sida quruxda badan oo iila soo wadaagtay arrinteedaas oo i tiri u gudbi ummadda Soomaaliyeed ha ku wax qaataane. Hooyadaasi ilmaheedii markii laga qaatay ee iyadana la kaxeeyey, ay ahayd ayaduna qof xanuunsan oo mar walbaba ay ahayd qof dhiiggeeda uu dhacayo oo iska dhacaysa bannaan cidlo hadday maraysa xitaa, ciyaalkeedii oo dhanna laga dareersaday markii ay xanuunsatay, iyadiina la kaxeeyo meel la geeyey. Waxaana oga tegay borogaraamkaasi maalintii in ay isa soo tuuri rabtay oy rabtay gurigii la geeyey ama meeshii la geeyey, dabaqii ay ku jirtay, inay iska soo tuurto. Waxaa dhacday bay tiri, waxaan fiiriyey bay tiri daaqadda, waxaan rabay tiri inaan daaqadda iska tuuro. Waxaan arkay bay tiri daaqadda inay bahal bir asaa intay ugu jirto, haddana xiranta oo aan la furi karin. Waa la ifiirsanayaayay tiri, ila guriga kaamara ku xiran, aniga waxba kama ogiyay tiri. Waxaasoo dhanba ilmahaygiyaan ku waashay tiri. Marka ilmahaygiyey, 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 magacyadoodii unbaan tirinayaa bay tiri. Ilmihii dadkani waxay ii haystaan bay tiri marka qof xanuunsan oo waalan. Waa la i kaxeeyey tiri, waxaa la igeeyey meel kale. Meesha waxaa joogay tiri carruur. Waxaan islahaa bay tiri carruurtaadii ama laguu geeyaa ama laguu keenaa. Carruurtaydiba la iima keenine, ciyaal kale oo meel ku xareersanayso hooyooyinkood laga soo kaxaystay oo ah bay tiri qaarkood caddaan ah ama ay yihiinba shaqaalihii meesha iska lahaa, ma daycare ahaanba dadka meesha loo geenaa, ma aqaan. Meel baa lay dhex geeyey ilmihii. Waxay tiri meel kaamarad ah baa lay fiirinayaa, bal inaan ilmaha wax ku dhufto, inaan ilmahaas dilo, inaan ilmahaas wax yeelay. Bal eeg, bal eeg ya, maasha Allahu tabaaraka Allah. Laakiin waxay ahayd hooyo runtii aad iyo aad iyo aad ilmaheeda u danaynayso. Waxay tiri meesha markii la igeeyey oo ilmihii la idhexgeliyey baa waxay u malaynayeen bay tiri ilmaha inaan diidayo oo ka cararayo ama ilmaha aanan rabin. Waxay tiri cabaar bay meeshay la joogeen ee la fadhiyeen, anigu ilmihii baa ciyaar iskala galay, ma is afnaqaano, waxbaba garan maayo. Maxaan ku idhahdaayo, way is eeg eegeen, way isfiirfiiriyeen, waa la iga kala baxay tiri meesha. Aniga keligay iyo ciyaalkii baa isku soo horay tiri. Ilmaha marka qaaraha hamaansanaya tiri, ma hurdaa hayso, ma gaajaa hayso, ma garanayo. Mid baa iska oysay tiri, waana hamaansanaysaa. Dadkani ila way i eegayaan waxaan cunugaas ku samaynayo hadduu oynayo. Cunugii baan qaaday tiri, markaasaan waxaan idhay tiri, hooyada ma joogto, afkaaga ma garanaayi, cunugyahow caddaanka, aniga Soomaali baanahay, waddanka Soomaaliya layga keenay, halkan qaxooti baan ku ahay, ilmahaygii layga qaaday, adiga nasiibkaaga fiican, hooyadabaad haysataa, hadday kuu imaanaysaa. Cunugii waxay tidhi hees baa waxaan oga dhigay, hooyadaa waa imaanaysaa iyo afkaaga ma garanaya iyo Soomaali baan hayo, ilmahaygi baa layga kaxaystay iyo adigu waad fiicanta, hooyadaa baa ku haysata. Waxay tiri waxaan meeshii cunugii u heeso, u heeso, u heeso, il cajalad baaba iduubaysaba, cajalad yaaba iduubaysaba. Waxay tidhi waa la ii imaaday, ilmihii baa layga qaaday, Oh, sorry, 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 aa lay dhahay tiri, raalli ahow, maxaan ku idhahdaaye, meel halkaana rabnina wax kasoo qabsano, cunugtaan ooynaysa hadda usoo leexanay. Marka waxaan islahayn keligeed intay meel fadhiisan laheyd ilmaha ha ku yaro mashquusho, cidladan kuu diidaynay aan lahay no. Okay tiri, iyadana waa la kaxeeyey, qolkii baa laygu celiyey tiri. Cabaar baan joogay. Maxaad rabtaa baa la yiri tiri. Ugu dambeyn dhakhtarkaygiiba horta la ila kulansiiyey tiri. Dhakhtarka wuxuu yidhi gabadha xanuun oo dhiiggaas dhacaya aan ahayn ay qabto ma laha, laakiin dhiiggaas mar walba u dhacaa, waa qadaru lahum, Ilaahay baa keenay, waxa Ilaahay keenay cidna maka wax kama qaban karto, laakiin daawooyinaan siinaynaa. Daawooyinkii la siiyey maxay ku reebi doonaan? Marka taasaa war ka taagan yahay. Waxay tiri dhakhtarkayga lila kulansiiyey, wuxuu yidhi gabadhan waxaa ma qabto, daawooyinkaas ha qaadato, daawooyinkan hala siiyo, waa kaas. Waxay tiri way soo kaxeeyeen, meel bay i keeneen, guri bay igu soo celiyeen. Waxaa la dhahay tiri berri aa carruurtaada lagula kulansiinaa. Haye aan iray tiri, haye ayaan iray. Waxay tiri laba jeer ana carruurta waa layga qaatay, laba jeer aa la iga qaatay tiri carruurteyda. Mar waa markaan ay hadda silca marayso. Waxay tiri waxaa dhacday tiri adduunka ma naqaano, ilmahayga waxay la geeyey tiri magaalada kabaxeeda meel ah, anigana waxaa la geeyey tiri koonaha kalea laygu tuuray. Isku shaqaba ma nihinba. Gurigii furihii ayagaa kusoo xirtoo soo qaatay, anigu maba xiraninba, furaba ma haystaba aan guriga ku tago. Aniguna qof waalanoo xanuunsan bayba ii haystaanba, ilaa dhakhtarkayga uu yiri gabadha ma waalo, ma xanuunsano, meel lagama hayo, gabadhan dhiiggaasaa dhacaya mar walbo, daawadaanayna qaadanaysaa. Hayaan iray tiri, waa iska soo baxay. Meeshaydii baa la aan imaaday tiri, naagihii baan u imaaday, way maxaan ku idhahdaay aan la joogay. Waxaan idhiga tiri ilmahaygii baan u baahanahay. Ilmahaaga barraa lagu tusiyaa baa la yiri tiri. Ilmahaygii show ila meel laga baxaayo intay arkeen yay soo baxeen. Ilmihii waa soo baxeen, waa la ii imaado, waxaa la yidhahay tiri ilmahaaga waa baxeene, ma aragtay, ma ku imaadeen? Ee ani intaa igu haysaanaa iray tiri, ilmaha haynay maxay yihiin meeshaanaba igu haysaane, ma ilmaan ka war haya aniga? Sababta ilmaha u baxeen maxay tahay? Maba aqaaniye, maba garanay meeshaan jooga xitaa ma garanay, meel looga bax ma garanaaye, ayagu ma garanayaan meelne. Waxay tiri wixii diyaarad helicopter joogay magaalada degan yihin waa Ingiriiska, saanjac waa Ingiriiska meeshay degan yihiin, dalka Ingiriiska degan yihiin. Waxay tiri wixii diyaarad joogay helicopter aa la kiciyey, aabkay diyaaradoo dhan aa la kiciyey, baadigoob aniga ciyaalkaygaa loogu jiraay tiri. Markaan arkay tiri ayaguna inay walaahoobayaan oy waalanayaan, anna ka hoos baxay tiri, cararaya tiri, tegay anna wixii. Waxay tiri waxaan ordo oon socdo oon socdo oo socdo oo socdo, waa baraf bay tiri dhulku, labada kabood gacantaan ku wadaa, barafka adduunkaana dhacayo, adduunyo kama warhayo, waxba kama warhayo. Sheeko waxa soo socoto markii labaadee laga qaatay saan u qoslaaya maanta, maanta saan u qoslaaya beerkii xanuunay tiri. Kabihiiba waxay tiri qamaarka yare la iskaga reebo qabowga ee qoorta lagu marto baa waxay tiri labada daraf intaan kaga xiray kabihii baa halkaas qoorta a kasii ritay bay tiri, labadii kabood oo halkan iigu dhacayo balaf balaf anaagihii iska daba socdaaya tiri. Adduunyo waxaan ka warhayo ma jirto. Markii dambe adigoo calay xal laysoo qabay, yaan sheekada ka dhex bixine, laysoo qabay, la ii keen ilmahaygii, la ii hel aniga iyo ilmahaygii. Subaxi dambe la isu kaaya keen. Yaad rabtaan baa la yidhi. Hooyadeen bay dheheen. Annagu hooyadeen baan rabnaa, cid kaloon rabno ma laha, wax kaloo aan doonayno haba yaraatee ma jirto. Markaasaa la hooyadiin qof xanuunsan weeye, idama hayn karto, maxaa samaynaysaan? Maya tiri, hooyadeen qofaan ahayn annagu maba rabnaa la yidhi, hooyadeen baan rabnaa. Waayahaa la yidhi, gurigoodii baa la keenay. Waxaa la yidhi idinka gadaal baa laidinka keenay, ayad baa gurigii la keenay. Waxay tiri gurigaygii baa la ii furay. Gurigaygii markii la ii furay, waxay tiri halkaas biyo yaalay oo caagadaha yararaa baan soo qaaday, nimankii naagihii i wadaan siiyey. Fariistaan iray tiri, shaah baa idiin karinayaa. Mayay dhaheen, waxba shaah noo karine, waa iska baxaynaa, caawa keligaa guriga ma seexan kartaa, ilmahaaga berriyaa laguu keenayaa. Mayaa iray tiri, hadda hala ii keena ilmihiiganu.
Haddii kale ahayn meesha iga soo wadeen iigu celiya, meesha cidlada ma seexan kare. Waxay tiri ilmahaygii ayaa la ii soo kaxeeyey, goor galabay ahayd, waa la ii keenay bartibaa. Waxay tiri aniga iyo ilmahaygii aan isku oynay, tiri isku oynay, anigii waaba lay arki waayey, tiri ilmahaygii iyo aniga intaan saa isugu dhegnay wabaa saa iyagii baa gaaladii ooyey, tiri. Dadkii socialkii meesha joogay, socialkii bartaa taagnaa, caddaankii bartaa taagnaa ee dowladda u shaqaynayay, saqiir iyo kabiir wixii meesha taagnaa, oday cirooliyo waayeelkii u ahaaba iyo habrihii, waxay tiri wada caloolaha waaweynaa, habarba habartay ka calool weyn tahay baa meeshaa fadhida, ay tiri haddaad aragtid intay lala egyihiin waad naxaysaa, intay lala egyihiin waad naxaysaa haddaad aragtid. Waxay tiri markaan anigii ilmahaygii isku barooranna oo ilmahaygii, waxay tiri igu dhegeen oo anagu anna aan ku dheganahay oo wabaa'da aan isku hayno baa wixii meesha taagnaa hadduu xitaa, waxay tiri, waardiyihii iridda yahay oohin buu la dhacay. Waardiyihii iridda hadduu yahay oohin saan bay noogu soo xoomsameen, bay tiri. Markaasay nala wada ooyeen, firiririririririq firiririririririq. Meesha baa nala kaxiyey, tiri, gari baa nalagu qaada, sida noola wada guriga dhag baa nala geeyey. Waxay tiri meeshiiba haddana guriga nagi markay haddana weli ilmihii gurigii arkeen unbaaban kasii daray, tiri wabaa. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Waxaa weeye gabar caqli badan beed runtii. Waa idiin soo kala dhaafay sheekada. Waxay tiri yacnaha xijaabaan wadan jiray, tiri xijaabka mararka qaar waxaad u malaysaa, bay tiri, xijaabka dhanba in la iiro inta saaro garabka saaro qaad xijaabka dhanba waa intaan iska siibo, wax waalna camal baa noqday, tiri aniga dhanba. Yaa waxay tiri halkan baan saartaa, gambo keliya madaxa iigu xiran. Madaxayga haddaad aragtay, tiri, maba fiirin kartidba. Markaasaa waxay tiri su-aal baa la ii weydiinay, turjuwaan baa la ii keenay. Markaas waxaan dhihi, tiri, ilmahaygii, ilmahaygii, ilmahaygii. Dhakhtarkii laftinkiisiya wuxuu yiri, tiri, gabadhan qalbiga ilmaheeda yuu ka raacin. Gabadhan haddii saan iyo xaaladan ay ku sii jirto, dadka waalana lagu dari doonaa, irbad baana heerkeedu ay gaari doontaa. Gabadhan ilmaheeda siiya, faraha ka qaada, because wax kaloon ku aragnaa annaga cillad kaloon aragna ma laha. Adduunyo Ilaahay. Waxay tiri maalmo ka bacdi iyo muddo ka bacdi waxaa la isiinayay daawo. Daawooyinka aan qaadanaya waxay igu rideen hurdo. Gabadhaydii waktigii midda ugu yar, waxay tiri, ilmaha wiil iyo gabar wuxuu ahaa, inuu wiil ahaa iyo gabar wuxuu ahaa ma kala garanaya, cunuga ugu yar, bay tiri, baa waxay tiri iskuulkii in laga soo qaado waqtigii ay ahayd baan hilmaamay. Ilaa gabadhayda waa la soo qaado, isla markiiba qoladii carruurtaa la wacaye, gaari bay kusoo riteen. Gurigeenna agtiisa meel ah ayay la istaageen, guriga agtiisa meel ah bay la istaageen. Bal eeg, waa ku daba joogayaan, weligood kaa harimaayaan, ma ogtahay? Waxay tiri cunugtii mar alla markaan soo xasuustay oon dalaq qalbigayga alla ku soo yirin unbaa, waxay tiri, bilaa jaakad, kaba yararoo caadi oo iska caadi intaan gashtay, aniga iyo carruurtaydi waa isdaba ordaynay, tiri, kala hari mayno. Nafar guriga ku haray maba jirtay, tiri, carruurtii aniga waa is wada yaacna. Haw barta tagsi ka qabta, waa nala socdaan, waa noo jeedaan. Iskuulkiiyaan tagnay. Iskuulkii waxaana la yidhi cunugtiina waa la qaatay, qolada ilmahaa qaadatay, cunugii ma joogo, wax jooga meesha male, waashmaan iyo waardiye waxaan ka ahayn. Xafiiskii ninkii oo sii xiraya ugu taga. Bartan baa waxay tiri baroor la fariistay. Naagihii iyo nimankii gaaray igu daba wataan, ila cunugtii waa wataan, iyagaa wato. Waa soo degeenay, tiri. Markaan meeshii tegay oo cunugii soo waayen, albaabka ka soo baxay iyo gaarigii kasoo degeen dho. Gaari kalena wuxuu taagan yahay, tiri, gurigayga hortiisa. Gurigayga hortiisa gaariyaa taagan. Gaarina waa kan aniga isoo dabagalay. Kuwii gaarigayga gurigayga hortiisa taagnaa, gaarigii markaan annaga yaacnay waa ka degeen, gurigii bay galeen, waa fiiriyeen, waa baareen, waa eegeen. Furo xitaa guriga kumaana xiran, bay tiri, bilaa fure baan kasoo orodnay, gurigeenioo furan baan kasoo orodnay. Waxay tiri albaabkiisi waa sidiisii.
Waxay dhaheen, bay tiri, "Xaggeed u socotay?" Waxaan ilay tiri, "Hurdaa ila tagtay, daawooyinkan aan qaatana waa culus yihiin, aniga dhanba ilowsho badan bay igu ridayaan. Gabadhaydii, cunugaygii yaraa baan iloobay, cunugtaydii yareed baan iloobay." Masaasa haa, oo xaggeed ku ilowday? Waxay tiri, "Iskuulka ayaan ku iloobay oo maanan soo qaadan, oo waqtigii aan lahaa aad doonatid iyo hurda ila tagta." Soo bax baa la yidhi, cunugtaada annagaa ku hayne, cunugtaada annagaa soo qaadnay ee soo bax. Balse waxaan eegayna, baa la yidhi, waxaad samayn rabtid, laakiin hooyo daacada oo yacnaha aan waxaan kasoo samaynin oy kama oga dhacday oo maxaan ku idhaahdaaye gurigeedii oo furan, iyadii oo kaba la-aan ah, kaba yaryaroo kuwii guri ku joog aha iska dacaska camal ahaa wadato, iyo qabowgan dhacayo iyo silaca iyo rafaadka ay ku ordaysoy iyo oohinta iyo duufka iyo balqanka iyo waxa ka dhacayo, intaa markay arkeen yay gabadheedii siiyeen. Xalay gabadhaadi gaariganay ku jirtaayo, hoo, waa tani, qaado, inaan kaxaysanaan rabno qolada ilmaha geyno. Laakiin markaan ogaanay maamaday maalin dhoweyd ilmaha laga qaatay inaad tahay oon ilmahaaga daba soconnoon daba joognay, baan waxaan nidhi cilladda aan ogaano, maadaama dhakhtarkeeda uu yidhi gabadhan waa xanuunsan tahay. Dhakhtarkaagii waa inaa wacatid, GP-gaagii waco, daawada cuntid waa in lagaa bedelo hadday ilowsho badan kugu keentay. Dhakhtarkaaga sida ugu dhaqsaha badan la xiriir, albaabkiinana soo xirtaana la yiri. Tiri naxadintii waxay tiri intay iga ba'day yaa waxay iga soo dhawaatay, tiri, inaan isku kaadiyo aniga dhanba. Naxdintii intay waa qaboobay, tiri, aniga dhanba gabadhaydii markaan arkay naf iyo nolol baaba igu soo noqotayba. Waxaan sameeyaanba garan waayaba, ilmihii ay qaateena iyo mar kalaa. Waxaan idinkaga tegayaa, asxaabtaydii, gabadhaasi oo mar labaad inta loo soo noqday ay danta ku kaliftay in ay la shaqayso qolyaha ilmaha qaato ee socialka ah ee ilmaha qaato, inay la shaqayso, ka codsadeen inay la shaqayso, ka codsadeen inay wax walba la qabato, in ayadii iyo socialkii shaqo fiican ay dhex marto iyo shaqo wacan, in ilmaheedii ay iyadu gacanta haysato, in ilmaheedii haddii xitaa mid yar uu waxsa sameeyo loogu imaadoo la yidhaahdo hooyadiin, hooyadiin. Waa inoo borogaraamka xigo ee saddexaad haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.